Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa waxay walaac ka qabaan isoo dhowaanshaha ay soo dhowaadeen dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, kadib markii uu booqasho ku tegey magaalada Muqdisho Abiy Axmed, halkaas oo kulan kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isoo dhowaanshaha Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay shaki ku abuurtay isbahaysigii hore ay Soomaaliya ugu jirtay ee saddex geesoodka ahaa ee ka koobnaa dalalka Masar iyo Eritrea, iyada oo dalalka Masar iyo Eritrea kulan deg deg ah ay ka yeesheen xaaladda soo kordhay ee ku saabsan kulanka dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha dalka Masar Aftaax Aziisi ayaa waxa uu u diray fariin deg deg ah dhigiisa dalka Eritrea, kaas oo ay doonayeen inay kaga wada hadlaan islamarkaana xambaarsanayd xaaladda ka soo kordhay Geeska Afrika, gaar ahaana ku aadan Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa waraaqdan u dhiibay wasiirkiisa khaarajiga, kaas oo kulan magaalada Asmara kula yeeshay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, waxaanay si adag uga wada hadleen arrimaha soo kordhay ee ku saabsan islamarkaana taabanaysa mustaqbalka Geeska Afrika. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea, waxaa kulanka dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo madaxweynaha Eritrea lagaga hadlay xaaladaha ka soo kordhay Geeska Afrika. Waxaanu sheegay in si weyn diiradda loogu saaray arrimaha Badda Cas. Waxaanu xusay inay labada dal ogolaadeen inaanay marnaba dal aan isagu ku oolin ama aan saarnayn xeebta Badda Cas inuu isagu qayb ka noqdo sugitaanka ama joogitaan uu ku yeesho xeebaha Badda Cas. Xulufadii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa kulankan ka dhacay magaalada Asmara waxaa gebi ahaanba ka maqnaa Soomaaliya, waxaana si gaar ah kulankan uga wada hadlay dowladaha Masar iyo Eritrea, kuwaas oo sheegay in ay doonayaan in xaaladda Geeska Afrika ay noqoto mid xasiloon, iyagoo sidoo kalena kaga hadlay isbeddelka ku yimi xulafada saddex geesoodka ahayd, maadaama oo Eritrea iyo Masar xidhiirka ay la leeyihiin dalka Etoobiya uu yahay mid aan wanaagsanayn, islamarkaana iminka ay xaalad cusubi ka dhex aloosan tahay Eritrea iyo Etoobiya, taas oo laga cabsi qabo inuu dagaal noqdo. Soomaaliya ayaa iyadu waxaa isbeddel weyn ku yimi kadib markii ay soo dhowaansho weyn ay soo dhowaadeen Etoobiya iyo Soomaaliya kadib baaqi Ankara, taas oo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan uu isagu dhexdhexaadinayay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay xal gaadhaan, kadib markii khilaaf muddo sanad ah jiray oo ka dhashay isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray uu ka dhex aloosnaa labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba isbeddelkan deg dega ah iyo kulanka uu magaalada Muqdisho uu ku tegey Abiy Axmed waxa uu shaki ku abuuray xulafada saddex geesoodka ahaa, kuwaas oo iyagu markii Soomaaliya ay ku biirtay isbahaysigaa saddex geesoodka ahaa ujeeddada ugu weyn ay ka lahayd ay ahaayeen saddexdan dalba inay cadaadis weyn saaraan Etoobiya oo aanay wakhtigaasi xidhiidhkoodu wanaagsanayn. Hase yeeshee waxay iminka ka arrinsadeen isbeddelka ku yimi xidhiidhkii ama isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee danta ugu weyn ee dalalkan ay ka lahaayeen ay ahayd sidii ay u saari lahaayeen culays ama goodoomin dalka Etoobiya. Hase yeeshee waxaa muuqata iminka in si weyn ay go'doomin u dareemayso ama cabsi ay u dareemayso Eritrea, oo maalmihii u dambeysay laga hadal hayay in dagaal uu ka dhex qarxi karo ama xiisad cusubi ay kasoo dhex cusboonaatay dalalka Etoobiya iyo Eritrea. Masar ayaa iyaduna waxay u muujinaysaa Eritrea inay garab taagan tahay, maadaama oo garab ka mid ah ama saddexdii dal ee isbahaysiga ku jiray Geeska Afrika ee ay samaysteen mid ka mid ahi ay u wareegeen dhinaca Etoobiya.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.